Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo goordhow kulan yeelanaya, mucaaradka oo gaaray Villa Soomaaliya iyagoo kulan xasaasi ah la qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa daba looga hadlayaa kulanka Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka? Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ballan adag soo galay si loo wiiqo qorshaha siyaasadeed Madaxweyne Xasan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa maxaabiis ka baxsatay saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho xilli arrintan si weyn loo hadalhayo, iyo howlgal ay ka qayb qaateen ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa goordhow gaaray xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo ay ka socdaan shirar culus oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka si xal waara looga gaaro arrimaha siyaasadda ee weli cakiran iyo qodobada qaarkood ay isku hayaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Villa Soomaaliya waxaa goordhow ka furmaya shir ay leeyihiin xubnaha madasha samatabbixinta ee Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan, waxaana uu yahay shirkaas mid ka mid ah kulamada sida weyn loo sugayo. Qodobada ugu adag ay mucaaradka doonayaan inuu Xasan Sheekh ka tanaasulo waxaa ka mid ah in dib loogu laabto dastuurkii lagu dhisay dowladda hadda jirta ee la qoray 2012-kii oo wax ka beddelkii lagu sameeyey oo ay dhowaan uusan sharci ahayn. Heshiis in laga gaaro hanaanka doorashooyinka dalka, lana joojiyo doorashooyin aan heshiis siyaasadeed haysan lana qaban karin. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee maqan wadatashiga lagu daro oo aan laga maarmin. Ilo wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegay inay adag tahay in qodobadan dhankooda ay ka tanaasulaan, maadaama weli ay jirto doodo culus oo la xiriira in xubnaha mucaaradka ah ay Xasan Sheekh ku qasbayaan inuu ka tanaasulo qodobada qaarkood ee laysku hayo. Shirka aad buu xasaasi u yahay, waxaana si weyn isha loogu hayaa natiijada iyo waxa ka soo bixi doona, taasoo la fahamsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laf dhuun gashay ay ku noqon doonto qorsho walba oo siyaasadeed oo lagu doonayo in si toos ah dalkan doorasho lagu gaarsiiyo. Sidoo kale marka loo eego xubnaha mucaaradka Soomaaliya, dhankooda waxay wadaan qorshayaal siyaasadeed, iyagoo ka hor kulanka Xasan Sheekh ay qaadanayaan ay kulan gaara ku yeesheen guriga madaxweyne ee Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankaas oo si weyn loogu falanqeeyey qorshe siyaasadeed oo cajiib ah iyo in si toosa loo guda galo in Madaxweyne Xasan jilbaha dhulka loo dhigo, sida ay leeyihiin xubnaha mucaaradka ah, taasoo ah qorshaha ugu weyn ee siyaasadeed oo ay xubnahani ku doonayaan in ay toos ugu hirgalaan xaaladda siyaasadda ee waddanka. Sidoo kale waxaa muuqanaya jawi kale oo siyaasadeed in Madaxweyne Xasan uu dhexda ka taagan yahay kadib maalmo uu ku maqnaa dalka dibaddiisana maanta uu wajahaya mid ka mid ah kulamada ugu adag ee siyaasadda, waxaana horboodaya mucaaradka Shariif Sheekh Axmed oo isagu si weyn uga caraysan tallaabooyinka siyaasadeed dowladdu ay qaadayso iyo qorshaha cajiibka ah ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay ku doonayaan in dalkan ay ka gaarsiiyaan ama ay gaarsiiyaan doorasho heshiis aan lagu ahayn oo dhabaha u xaari karta kala tag siyaasadeed iyo in mar kale buuq weyn uu hareeyo nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya. Balse waxaa la arki doonaa qodobada ka soo baxa shirkaasi, waxyaabaha lagu heshiiyo, iyadoo si guud isha loogu hayo Puntland iyo Jubbaland. Shirkaas ma lagu soo biirin doonaa, balse mase wuxuu noqon doonaa qorshe iyo go'aan siyaasadeed oo gaar u noqon doona Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa kale ee Hawiye ee mucaaradka ah? Taas ayaana hadda dooda culus ee taagan iyo su-aasha sida weyn laisku weydiinayo. Dhinaca kale, xogta maxaabiis badan oo ka baxsatay saldhigga degmada Hodan ayaa ah hadaleyn ka mid ah midda ugu adag ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa maxaabiis tiro badan oo xalay ka baxsaday saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ku eedeysanaa dembiyo kala duwan oo culus. Ilaa 27 maxbuus ayaa lasoo wariyey inay hal mar ka wada baxsadeen xabsiga, iyagoo jebiyey derbiga ee gadaale ee dhismaha saldhigga, kadibna sidaasi ku baxsaday. Wararka ayaa sheegaya in maxaabiista baxsatay oo u badan dhalinyaro ay ku eedeysnaayeen dembiyo ay ka mid yihiin kufsi, dhac dadweyne iyo isku day dil, waxaana qorshe u ahaa inuu loo gudbiyo maxkamadaha ku shaqada leh si loo horgeeyo sharciga.
Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo aan la xiriirna ayaa inoo xaqiijiyey baxsashada maxaabiistan, waxaana hadda socota baaritaano ay wadaan laamaha amniga. Arrintan ay dhalisay in su'aalo la iska weydiiyo sida ay ku suurageli karto in tiro intaasi la-eg oo maxaabiis ay hamar fakadaan, taasoo keentay tuhunno aada u xooggan. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada Hodan iyo saraakiisha amniga oo ku aadan falkan, waxaana isha lagu wada hayaa baaritaanka haatan socda iyo natiijada ka soo baxda. Horey ayaa sidan oo kale maxaabiis waxay uga baxsadeen xabsiyo ku yaala gudaha Muqdisho, gaar ahaan xabsiga dhexe ee Xamar, kadib markii xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ku xirnaa xabsigaasi ay weerar soo abaabuleen, kadibna ay la dagaalameen ilaalada, taasoo keentay in qaarkood la dilo, kuwo kalena ay baxsadaan, sida dhacday dhowr jeer oo kala duwan. Hase yeeshee dhacdadan ka dhacday saldhigga degmada Hodan ayaa hadallo weyn abuurtay, maadaama saldhigga uu ku yaallo meel xaafad dhexdeeda ah, sidoo kalena amnigiisa si weyn loo ilaaliyo. Haddana weli isku weydiinayo suurtagalnimada sida koox Shabaab ah ama koox ku eedeysan dembiyo culus ay uga baxsadaan saldhig dowladeed oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abuukar Macalin ayaa ka warbixiyey guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, wuxuuna sheegay inay ka qayb qaateen ciidanka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Afhayeenka shida qabta ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Ahlu Sunna, kuwa deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ay iska kaashadeen howlgal culus oo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Camaara iyo Qodqod, laguna naafeeyey kooxda Shabaab. Sheekh Abuukar ayaa sheegay in howlgalkaasi uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana lagu dilay ilaa 11 xubnood oo ka tirsan kooxda argixisada ee Shabaab. Howlgal barakeysan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan u dhexeeya Camaara iyo Qodqod, kaasoo lagu magacaabo Xingaduud, waxaana lagu dilay khawaariij gaaraysa ilaa 11 dhagar qabe. Howlgalkaasi waxaa fuliyey ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah, ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca ee degmada Baxdo, wuxuuna howlgalkaasi u dhacay sidii loogu talagalay, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay howlgal kale oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, kaas oo uu tilmaamay in lagu dilay horjoogo sare oo Shabaab u qaabilsanaa afduubka iyo dilalka. Sidaas oo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, howlgal ay fuliyeen waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan khawaariijta Shabaab. Howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka Harboole ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu qaarijiyey horjoogo sare oo lagu magacaabo Ibraahim Cabdiraxmaan Zambuur oo ku magac dheeraa Ibraahim Takey, ayuu mar kale yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu kusii daray waxa uu kooxda ku biiray 2010-kii, waxa uuna u qaabilsanaa afduubka iyo in la laayo dadka muslimiinta ah. Ugu dambeyn wuxuu afhayeenku hoosta ka xariiqay in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa inta argixisada laga xoreynayo deegaanada ay hadda ka joogaan gobollada dalkan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in howlgalkan uu sii soconayo inta ay kooxaha khawaariijta ah ka joogaan taako in la mid ah dhulkeena hooyo ee Soomaaliya, ayuu mar kale yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.